Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Taariikhda miiraadigu waa 11-ka bisha 11aad 2025-ka. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mida 6 bilood iyo 14 casho ka hor mowduucan halkan idinkula wadaagay oo si rasmiya usoo ogaaday ayaa maanta dadka hortooda yimi, balse dib ayaan idinku celinayaa maalintii aan idinla wadaagayey iyo waxyaabaha idinku idhi, waana wax hadda taagan oo dadku aada isu weydiinayaan. Horta ila daawa mawduucan. Haddaba aan idiin sheegay, waxaa jira haddaba Somaliland gudaheeda bangiyo ka furan. Bangiyada haddaan idiin soo bandhigo, waxaa ka mid a Premier Bank, bank la yidhaaho, iyo ISB Bank la yidhaaho. Waxay ku yaaleen Hargeysa iyo Burco, Cerigaabo iyo Boorama. Afartaa magaalo waa ku hubaa, afartaa gobol waan ku hubaa. Ujeedada keliya waxa weeye Somaliland sidii ay gacanta u soo geli lahayd in horta mar keliya hawada cashuuraad lagaga soo rogo oo la xayiraba 5 casho markay qaylqayliyaan ee caalamka waraaqa u gudbiyaan, in la yidhaaho qof kasta oo shacab oo ama ganacsada oo lacag kaga xidhnayd wuxuu kala bixi karaa Premier Bank iyo SBI. Intaa kooban anigoo mawduuca xagga dambe kuugu dambaysiinaya, waxa maanta dadku ugu hadal hayn badan yihiin ama toddobaadadan iminka aynu ku guda jirno waa dhinaca hawada, hadday tahay dhinaca country codeka iyo hadday tahay dhinaca diyaaradaha. Haddaba waxa weeye waktiga anigu aan idinla wadaagay waxay ahayd 6 bilood iyo 14 casho ka hor. Mawduucana halkan aan idinku tusi doonaa maalinta haddabaan idinla wadaagayey oo aanay xitaa Somaliland wax xog iyo xaala ka bixin. Maxaa aniga i ogeysiiye Somaliland meeleyse ogeyn? Waayahay, horta sideedaba mawduuca ila daawo inta aynaan bangiyada la hadal hayo iyo e-visaha iyo cashuuraadka Soomaaliya soo rogtay iyo dhinaca hawada iyo dhinaca dhaqaalahaba intayna u gudagelin, mawduuca ila daawo. Waxaa jira haddaba country codeka maanta Soomaaliya inay fursad dahaba ku raadinayso inay gacanta ku dhigto. Maadaabay gacanta ku dhigtana, waxay maamuli doontaa wax kaste oo hawada inagaga xidhanba oo lambarkaaba la xidhiidha, hadday tahay dhaqaalaha lacag iyagoo la isu dirayo, dadka shacabaadka ah ee shacabka ah ee lacag iyagoo isu diraya, ganacsiyada, waxyaabaha noocaasa ee inagaga xidhan isgaadhsiinba inay la wareegto gacanta ku hayso ayay rabtaa maanta. Haddaba nin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka socda oo nin Majeerteena ayaa ugu qaybsan hawada maanta. Haddaba nin Xasan Sheekh Maxamuud ka socda oo Majeerteena ayaa jooga UN-ta oo qeybta hawada maamulaya. 3 sanaan u magacaaban yahay, 3 sanaa loo magacaaba. Waayahay, haddaba waxa weeye maanta way u fududahay inuu arrinkaa la wareegi karo oo ku wareejin karo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka xigta doorashada cod iyo qofka. Haddaba aan idiin sheegay, waxaa jira haddaba Somaliland gudaheeda bangiyo ka furan oo sida xoguhu nagu soo gaadheen Xasan Sheekh Maxamuud laan ku leh. Bangiyada ayaa ka mas-uula. Haddaan anigu waxba cidna kama boqo. Bangiyada haddaan idiin soo bandhigo, waxaa ka mid a Premier Bank, bank la yidhaaho, iyo ISB Bank la yidhaaho. Waxay ku yaaleen Hargeysa iyo Burco, Cerigaabo iyo Boorama. Afartaa magaalo waa ku hubaa, afartaa gobol waan ku hubaa. Yaa maamulo haddaba? Haddii aan idiin sheego, horta maamulaha guud ee maamula waxaa la yidhaahaa Cabdiraxmaan Ibraahim Sheekh Bashiir, oo nin Habar Jeclaa oo la garanaya. Bangiga ninkaasaa ka wakiila sida lay sheegay. Ninkaasina waa nin xukuumadda Somaliland xil u haya, balse laakiin xagguu kasoo shaqay jiray? Madaxweynayaasha Soomaaliya oo dhan dhammaan wuu la soo shaqeeyey, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer ahayd iyo Farmaajo, intaaba wuu la shaqeeyey. Waayahay, aan ka nimaadno wakiilnimada uu maanta ka wakiilka yahay Premier Bank iyo SBI. Yaa haysta haddaba ee agaasimayaalka ah? Premier Bank waxa agaasimo ka ah ninka loo yaqaano Khadar Beyle, ina Beyle, ha, Khadar Beyle oo kasoo jeeda reer Sheekh Isxaaq, beesha Ciidagale. Sidoo kale baanka loo yaqaano SBI waxaa isna agaasimo ka ah nin Habar Yunis. Waxba macna samayn mayso inaan agaasimayaasha iyo sheeg sheego iyo cidda ka mas-uulka, cid kastaabaha ka mas-uul ahaato. Waxa weeye xukuumaddu maanta waxay la tahay inay og tahay bangiyadaasi iyo cidda laan kule iyo meesha ay ka socdaan. Waxaa jira haddaba shirqoolka keliyahe lala rabaa waxay tahay maalinta lala wareego country codeka in horta Somaliland ugu horeyn, iyadoo Puntland iyo Jubbaland iyo ku xigaan, laakiin ujeeddada keliya waxa weeye Somaliland sidii ay gacanta u soo geli lahayd in horta mar keliya hawada cashuuraad lagaga soo rogo oo la xayiraba 5 casho. Markay qaylqayliyaan ee caalamka waraaqa u gudbiyaan, in la yidhaaho qof kasta oo shacab oo ama ganacsadaa oo lacag kaga xidhnayd wuxuu kala bixi karaa Premier Bank iyo SBI. Waayahay, maxaa haddaba halkaa ku dhex jira? Waxaa la doonaya horta ugu horreyn in cashuuraad sidiisiiya lagugu soo rogo oo Soomaaliya ka socda. Waa talabaadee in isgaadhsiintii hawada dhammaanteed lagugu maamulo oo aad u hoggaansanaato. Waana wax dhici kara, waana sida ay rabaan maanta. Shirqoolka keliyahee ay Somaliland lala rabaa waa country codeka, country codeka Soomaaliyeed, oo country codeka haddii aad maqashay waa 00252, waa furaha inaga dhexeeya. Waayahay, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share garayso, subscribe tidhaaho, wixii aragtidaadana commentiga nagula wadaagto. Maalinta aan soo geliyey oo 6 bilood iyo 14-ka casho ka hora, sidaa halkanba ku aragtaan, waxaa dadka inta ugu badani igu lahaayeen: "Xaggaad xogtan ka keentay?" iyo "Waa beenta." Aniga laftigaygu meesha aan ka keenay ma aha meel aa idinku malaysan kartaan. Iminkana ciddii markaaba noo keentay muuqaalada hadeerna way nala wadaagi kartaa kuwa soo socda ama Soomaaliya waxa ay ku tashanayso iyo shirqoolada Somaliland ay u maleegayso. Waxaan markaa si toosa u faahfaahiyey Premier Bank iyo SBI Bank in Soomaaliya laga leeyahay oo bangiyo private ay yihiin. Sidoo kale halkanaan idinkula wadaagayaa xogta bangiyada. Bangiyada xogtoodu waa tan. 2013-kii ayaa Premier Bank waxa laga asaasay Soomaaliya. Sidoo kale 2014-kii waxa uu ruqsad ka qaatay Central Banka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka bangigan iska leh. Wax xogahoo kale bal ciddii ka haysa iyadaa soo gudbinaysa. Walaa Somaliland nimanka iminka haddeer dadka odhanaya waa ganacsadayaal, ganacsadayaal maaha, waa bangi Soomaaliya leedahay. Bangiga caalamiga waa la yaqaanaa. Haddiiba ay Premier Bank ay xog intaa ka duwan hayso, iyadaa keeni lahayd. Cidda ka mas-uulka 6 bilood ka hor baan idinla wadaagay sida weliba ay u kala hooseeyaan cidda ay kala yihiin. Sidoo kale waxaan idinla wadaagay, ma aha dee ganacsigu in cunaha layskaga duubo, laakiin waxa weeye maxay ka shaqeeyaan wey. Wax kasta inay Somaliland dee ogolaato ma aha. Premier Bank dadka maanta hadal haya ee 6 bilood ka hor aanu la wadaagnay, sababta maanta ay u hadal hayaan ma waxa weeye bangigan waxa muranka ugu weyna taagan waxa weeye waa ganacsi caalamiya iyo ma aha. Ma aha dee ganacsi caalamiya. Eeg warqadda halkan, iyagaa dee iskale xogtan. Waxa weeye pages-koodii ay ku lahaayeen baraha bulshadii kala duwan, akoomada ay ku lahaayeen. Waxa weeye bangi private. Marka hore wuxuu ka diiwaan gashan yahay Soomaaliya, waxa laga maamulaa Soomaaliya, xaruntiisa dhexe waa Soomaaliya. Waxa weeye Visa cardkan ama e Visa fikraddeeda waxa iska lahayd Premier Bank. Muuqaalkiisa wadi hor keeni doonaa maalintii bangiyadu ay shirayeen iyo macluumaadyada ay sheegeen inay soo kordhinayaan. Fikraddeeda 99.9% waxaa iska lahayd Premier Bank ayaa fikradda e-Visa iska lahayd. Cidda igu beeninaysaa muuqaalkan hor keeni doona. Bal haddaba anigu iminka muuqaalkan anigoo xagga dambe idinka sii wada dayn doona, haddana waxaa jirta waxa aanu anagu 6 bilood ka hor ogaanay, xukuumaddu miyay ogaan weyd? Sidoo kale waxaad ogtihiin Somaliland inay country code dalbatay. Country codeka maalintaasaan anagu idiin sheegnay ujeedka country codeka ay Soomaaliya ku doonayso, oo weliba iminka xilliga doorashada Xasan Sheekh Maxamuud qabanqaabinaya ay dhacdo, loogu talagalay in Soomaali inta Soomaaliya laysku odhan jiray hal mar ay cashuuraad kusoo wada rogto. Waa arrimaha kuu dambeeya yaanad weli gaadhin. Diyaaradaha iyo e-visa iyo waxaan waa halkan dhow. Labadan bangi aan kuu sheegayno waa kuwa keliya ee lacagayagu isugu tegi doonaa cashuuraadku Waa kuwa keliya wax lagala bixi doono, waayo Soomaaliya maanta country code gacanta kuma hayso. Chapter 7 baa lagu maamulaa. Doorashadaas hadday dhacdo, xagga dhaqaalaha lagaa weeraraya in gacanta lagu dhigo. Haddiiba dhaqaalahaaga gacanta lagu dhigana, wax gacanta kuugu jira ma jiraan. Markaama waxaynu odhan karnaa Somaliland may ogeyn arrintaa oo bangiyadan ma ogeyn? Dee waa maya, aniga xaggayga waa maya. Somaliland way og tahay. Se haddaba masaalixooyin laysku ilaashanaya miyay jiraan? Taas inagu kama warrami karno. Waxaa jirta Somaliland way ogtahay bangigan iyo meesha laga leeyahay, inuu dee bangi ganacsi yahay waanu aragnaa. Anaaba dee lacag ay igaga xidhan taa ka doonta. Laakiin Somalilandnimada iyo ganacsiga wax iskhuseeya maaha. Calaa kulli xaal, waxaan idinku noqonayaa horta mid waa aragteenoo waa laydin hor keenay oo dhinacii hawada waa lala wareegay, markaasaa weliba cashuuraadna laydinku soo rogay. 6 bilood ka hore anigoo sheego dadku iga beensanayay. Ta kuu hadhayna haddaan kuu sheegaya oo weliba horena aan kuugu soo sheegay. Marka country codeka ay Soomaaliya gacanta ku dhigto, waxay doonaysaa hal mar inay lacagta shubashada moobilkaaga ku dhacaysa cashuuraad kusoo rogto. Lacagta transferka ama lacagta digitalka ee dadku adeegsadaan, ee hadday mid bangi tahay iyo hadday mid joogta tahay oo qofku isticmaalaba, cashuuraad lagu soo rogo. Taasi waxa Soomaaliya ay ujeeddada ay ka leedahay waxa weeye dhinac dhaqaalay ka samaynaysaa, dhinacna waxa Somaliland ay si khasaba ugu hoggaansamaysaa shuruucaha dhinaca lacagayowga digitalka iyo adeegyada joogtada ee xarumaha dowladda ayaa si toosa lagugu maamulaya. Waa sababta iminka ay ku baraarugtay Somaliland ee ay u dalbanayso country codeka gaarka, taasoo codsigii weli maqan yahay. Guul waxaynu taagannahay haddiiba country codeka iminka gaarka naga siiyo. Way jiraan dad dhinaceenna ah oo dagaalka inagula jira ama dowlado kale, balse laakiin ma aha wax aan la ogeyn, ma aha ee waa waxaan shacabku ogeyn. Haddiiba aanu idiin sheegno, waa inaad siday tahay idinku laftigiinnu uga fikirtaan. Ma aha markay hortiina timaado oo keliya inaad ka fikirtaan. Waxyaabo fara badan oo kale oo aanaan awood u lahayn inaanu soo gudbinana way jirtaa, balse laakiin qaynuunka iyo sharciga Somalilandnimada waa mid la dhowrayo. Wixii Somaliland laftigeeda mas-uuliyiin kala duwan ayaa jirta. Ma aha inaad madaxweynaha bartilmaameysato. Shaqooyin kala gaara baa jira oo hay-ada kala duwan baa jira. Qof kasta shaqadiisa lagu bartilmaameedsanaya. Haddiiba laga maarmi waayana, dadka shacabka annaga hortooda keeni doono. Taana waxaanu leenahay dhowaan haddii ay siyaasadda Somaliland ku guulaysato, waxaanoo dhan way siiroogaroobayaan. Inkastoo iminka dhinacii hawada ay 85% awood u yeelatay, Soomaaliyana wakhtigan xaadirka ay ka cabanayso. Tan iyo kulanti dambe, waan idin salaamayaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga ayaynu ku kulmi doonaa, insha Allahu tacaala. Subscribe tahay ilaawina. Waxaa jira haddaba shirqoolka keliyahe lala rabaa waxay tahay maalinta lala wareego country codeka in horta Somaliland ugu horeyn, iyadoo Puntland iyo Jubbaland iyo ku xigaan, laakiin ujeeddada keliya waxa weeye Somaliland sidii ay gacanta u soo geli lahayd in horta mar keliya hawada cashuuraad lagaga soo rogo oo la xayiraba 5 casho. Markay qaylqayliyaan ee caalamka waraaqa u gudbiyaan, in la yidhaaho qof kasta oo shacab oo ama ganacsada oo lacag kaga xidhnayd wuxuu kala bixi karaa Premier Bank iyo SBI. Waayahay, maxaa haddaba halkaa ku dhex jira? Waxaa la doonaya horta ugu horreyn in cashuuraad sidiisiiya lagugu soo rogo oo Soomaaliya ka socda. Waa talabaadee in isgaadhsiintii hawada dhammaanteed lagugu maamulo oo aad u hoggaansanaato. Waana wax dhici kara, waana sida ay rabaan. Maanta shirqoolka keliyahee ay Somaliland lala rabaa waa country codeka.